يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك.
Munaasabad heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray masjidka Daarul Cilmi oo in muddo ah dhismihiisa muran uu hareeyey. Dhismaha masjidkan ayaa waxaa xarigga jarkiisa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, bulshada qaybaheeda kala duwan, xubno ka socda hay'adaha xeryaha, mas-uuliyiinta laamaha amniga, dowladda hoose iyo siyaasiyiin uu horkacaya Mudane Cabdi Khayr Dhuuwow oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga ugu cadcad loolanka kursiga baarlamaanka ee Dhadhaab.
Masjidu Daarulculuum furitaankiisa inaanu ka soo qayb galno yaan oga nimid Nairobi oo halkaan u soo gaarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, intaan soo soconnay inuu Ilaahay tilaabo kasta ajri xasanaad naga siiyo. Intan ahlu Dhadhaab ahee ahlu khayrka ahee soo xaadirtay masjidkanna farax ay ku faraxsan yihiin beydka Ilaahay ee la furayo ay ku faraxsan yihiin bay u soo xaadireen iyaguna, insha Allahu tacaala. Ee dadweynihii magaalada, rag iyo dumar bale, madaxdeedii, hogaamiyaasheedii xagga dowladda ale, cid walba ay ka joogto, dhallinyaradii waxay u yimaadeen farax ay ku faraxsan yihiin iyo jaceyl ay jecel yihiin beydka Ilaahay furitaankiisa. Innagoo dhanba ajri xasanaad Allah inaga siiyo.
Bal Ilaah baa kugu dhaashay, qabri qof ku jira oo aad hubto in la cadaabayo oo ay suuragal tahay beri inuu adig ku qabsado markii qiyaamaha la tago, uu yidhahdo, "Ilaahu, ninkan daris buu yahay, weliga Islaam iima sheegin," bal ka warraba. Soo wax dhici kara maaha? Waa isku mashquulsannahay. Marka annagana marka indhaheenna, insha Allahu tacaala, baabuurka nalka marna fuuluu shitaa, marna wuxuu sheegtaa diinamo. Marka aan nalka fuulkaa shidanno, hore aan u soconno. Reer Dhadhaab waxaan kula dardaarmay inaad gacmaha isqabsataan dhammaantiin.
Culummada qaar ka mida iyo odayaasha ayaa sheegay inay baahi jirto loona baahan yahay in wax lagu darsado dhammaystirka beydka Alle.
Masjidka itmaam buu u baahan yahay. Weli waxaa mashruuci waa qabyi. Cid kasta oo gasho ama geli doonto wuxuu arki doonaa inuusan safiito lahayn masjidku, wuxuu arki doonaa inuusan mutuleel lahayn ama tayliska, wuxuu arki doonaa inuu yacnihii ma taqaannaa masquulihiisa ay yar yihiin, wuxuu arki doonaa inay maraakiis iyo goobo waxbarasho masjidka inuu u baahan yahay oo la ballaariyo, wuxuu arki doonaa masjidku inuu u baahan yahay in loo xidho jidaar ama derbi loo xidho. Waxaan boorinaynaa, insha Allahu tacaala, mashruucaas ciddii maalgashan karto iyo asagii kuwa lamidka inay dhammaystiraan. Waxaa maanta marti inoo ah walaalkeen Kheerow Cabdulaahi, murashaxaas u loolamahayo kursiga Dhadhaab Subcounty ee MP-ga, ayaa yacnihii mas-uuliyiinta meesha nala joogta ka mid ah. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan dareensiiyo bulshada halkan joogto, ninkaasuu masjidkan dadka ka qayb qaatuu ka mid yahay. Gogoshaa taalla asagaa dhigay. Munaasabadan yad buu ku leeyahay iyo dowr muhiim uu ku leeyahay. Duca iyo garab istaag buu halkan u yimid. Si gaar ahaaneed waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Bulshadana insha Allahu tacaala waxaan leenahay kala gartaa cidda goobihiinna iyo maraakiista aad joogtaan garabka inay yahay iyo cidda kale inaad kala garataan. Waxaa weeye caqligiina ina tusinaysaa, insha Allahu tacaala.
Siduu sheekha u sheegay, wax badan baa ka dhiman masaajidka. Waxaa ka dhiman deer, waxaa ka dhiman bahalkii la dhihi jiray kor la saari jiray, waxaa ka dhiman qolol madarasooyin ah. Intan ka soo qayb gashay xafladda iyo intii awalba maamulku u sii waday buuna ka doonayaa inuu sii dhammaystiro.
Saraakiisha laamaha amniga ayaa dhankooda la hadlay bulshada, waxayna u ballanqaadeen culummada masjidka inay la garab istaagi doonaan mar hore iyo mar dambaba taageero buuxda.
Maanta waxaa u malayna waxaan u fadhinaa guri Ilaahay aan furaynaa. Xafladda maanta u fadhina wax ka qiimo badan ma jirtaa u malaynaa. Ani markaa liisoo wacay waxaa u malaynaa xafiiskaan ku jiray, qalinkii aan watay dhulkaan dhigay, because xafladda maanta lagu yeeray xaflad ka fiican ma jirin. Marka ani waxaan rabaa, waqti kuleelna waa lagu jiraa, mana ku sii dheeranayo. Masaajidkan hadda waa fresh u malaynaa, wax badanaa ka maqan, fence-aa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka waxaan codsanayaa dadkii meeshaan soo gaarsiiyeen inay hor u sii wadaan, insha Allah. Tan kale waxaan u malaynaa meeshaan waxaan u fadhinaa annaka dadka waxaan u malaynaa tuko security in case of anything, insha Allah. Dadkii maamulka oo masaajidkan, dadkii maamulka ahaa, in case of anything waxaan u malaynaa inaan na soo wacaan anytime, day and night, because tuko hapa kwa sababu yenu.
Khayrow oo loolan adag ugu jira kursiga baarlamaanka ee Dhadhaab ayaa dhankiisa ku booriyey dhinacyada kala duwan cafis iyo in la isku duceeyo, sidoo kalena fariin u diray bulshada reer Dhadhaab.
Waxaan rabaa culummadii meeshan shaqada wanaagsan qabanaysay. Waxaan u malaynayaa runtii wixii dhan aan codsanaynay maxaa laga heli karaa keli anagoo isku dulqaadanay. Maxaan rabaa meeshan oo aan ka codsanayaa oo nin walbo aan ku hadlayaa magaciisa iyo wejigiisa iyo meeshuu joogo in la iscafiyo. Cafi markii la seelo la iscafiyo, walaalaha ilig iyo maxaa leh iyo carabaas qoomaan. Maxaan rabnaa insha Allah in la iscafiyo. Guushii aan lahayn waan helnay, soomayn? Marka maxaan rabnaa ruux markuu guul helo lama rabo inuu caroodo, in loo duceeyaa la rabaa dadka kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan isku dulqaadanno, isku naxariisanno, annagana noo soo duceeya. Waxaa kalaan rabaa inaan sheego meeshan howshan intan keli kuma eko. Mashaajidka dad baa juhdi ku bixiyey, waqti geliyey, maskax dulqaad geeyey, meeshan gaarsiiyey. Annaga waxaa la rabaa inaan dhammaystirno. Hadda ani keli kama qayb qaadana, dadkii la qayb qaatay inaan u mahadceliyaa rabaa. Culammada meeshan meeshii joogto maxaan ku faraxsanahay ilaa Nairobina laga kala imaaday in meel walbo wiilkan yar cadaaladda waxay tahay ani waan og, cadaaladda waxay tahay waan ogyahay. Ani cadaaladdan ku dulmanahay. Hadalka masmaqlayna? Cadaaladda waxaa la dha waan ku dulmana aniga, waan ogyahay waxaad marsheen. Guul baa maanta la helay. Anigana maxaan aaminsanahay cadaalad darrida meel walba ka jirto inay guul u dambayso, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Guushana waxay ku imaan doontaa inaan isku dulqaadanno, walaalow isdhahno, isku hiilino Ilaahay dartii. Wax kaban miyaa jira? Ilaahay dartii maanta in lagu dhiso, ilinta lagaga titiro, garab ila siiyo, faataxa iliisoo maro, waqti wax walba aad isku dartaan yaan rabaa insha Allah.
Bishaar Sheekh Xasan, Baashi Show, Dhadhaab.